فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت، فيا أزيان كل زين بك يزين كل وقت. فراشة بكل فخر بالورد بالندى التقيت.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeyga iyo video cusub. Sida ogtihiin, shalay waxaa idiin soo geliyay video oo ku saabsan hal beriyaa wada dubo, insha Allah. So videogii hore aa soo daawateen wuxuu ku saabsanaa labada qodob ugu horeeya oo sida aa cunugaaga uga dhigi kartid qof oo isaga isku filan ama isaga istarbiyeen karo hadaa adiga oo meesha joogin markuu weynaado, insha Allah. So videoga waxaa kaga hadlaynaa laba kalo qodob. Labadaas qodobo uu yahay xabadka ugu horeeya waxaa waaye in aa ku focus garaysid hal behavior marka marbo, inaa hal mid cunugaaga like isku daydid inaa badashid. U advice gareyna, then idinka idin advice gareyna in aa every time cunugaaga uu qalad sameeyo in aa ka fikirtid long term cunugan muxuu u keen karaa. Ha ka fikirin sideen ku tirtiri karaa, like waxaan cunugan uu sameynayo sidee u joojin karaa immediately. Weliga ha ku fikirin. Waxaa ku fikirtaa cunugeyga muxuu ka baran karaa qaladkan uu sameynayo. Marka midka ugu hore waa kaasa, waa ku dheeraaday, sorry. Pointiga labaad aa rabo inaan ka hadlo waxaa waaye, maxaa dhihi jira, in aa oo every time cunuga wax fiican uu sameeyo inaad praise gareysid, si oo, maxaa dhihi jira, isheeg, uu u ogaado waxaan inuu wax fiican yahay. Hadda example, usually hadduu oo cunuga adiga uusan kuu jeedinbo, laakiin wixii aa ku faraxday in aa, maxaa dhihi jiray, inaa oo agtiisa aadid oo "Maasha Allah" ku like ku qaylisid oo korkiisa kor istaagtid oo ku dhahdid, waa laga fiican yahay. Waxaa fiican ama hadhowd markuu soo dhameysto camal inaad dhahdo, "Maasha Allah hooyo, sida haday like waxaas u sameyso waa ka hele, waa mahadsan tahay." Ama hadduu cunuga wax kuu keensado, like hadda cayaalka markay toddlers yihiin waxay u badi. Qodobka labaad oo ah in aa cunugaaga every time uu wax fiican sameeyo aa oo praise garaysid. Laakiin insha Allah gudaha u galeynaa waxaa ka wado. Marka qodobka ugu horeeya oo ah cunugaaga inaad ku focus garaysid hal behavior at a time. Midka ugu like every time waxaa isku dayeysaa, like ama bil ha noqoto ama week ha noqoto, cunugaaga hal behavior oo qalad ah ku aragtid inaa isku daydid inaad bedeshid. Maxaa la dhihi jira, hadda example, cunugaaga haddii uusan jecleen inuu dadka wax la wadaago ama uu wax share gareeyo, waxaa ku like waxaa ku focus gareysaa sida uu u baran lahaa dadka inuu wax la share gareeyo. Sideena oo cunuga u bari kartaa sida wax loo share gareeyo? Insha Allah tipkaasaan igu dara. Cunugaaga every time uu rabin inuu wax qof la share gareeyo, horta maku qasbaysid, liano haddaa ku qasabtid, maxaa la dhihi jira, wax kama baranayo. Wuxuu dareemaya camal anigaa waxaas rabay, maxaa la dhihi jira, waa la iga qaaday aniga, maxaa la dhihi jira, like waxaasuu ku fikiraa. Laakiin waxaa sameyn karta waxaa waaye horta kowda inaa adiga isku daydid in aad tusisid marka, maxaa la dhihi jira, in oo like inaad dadka wax la share garaysid aad tusisid. The other point waxaa waaye, waxaa sameyneysaa instead of aad dhihi lahayd "Share garee", waxaad dhihi kartaa "Turns qaata." Hadduu cabaar cunugaas waxaas ku cayaaraya, waxaa dhihaysaa, "Okay, waxaa kuu tirinayaa ilaa 10, markaasna qofkan kala u dhiibena." And then qofkan markuu oo isticmaalo tobana tirinayna, haddana qofka adiga haddana isticmaalaysid. Sometimes cayaalka marka koowaad markay sas iskugu share gareen, cunugii rabay markii hore ah waxaa laga yaabaa inuu iskaga oo give up gare iska baxo, ama waxaa laga yaabaa cunugan kale inuu oo ka xiisa dhaco ka tago. Marka turns ina take turns ina oo u isticmaashid instead of aa ku qasbi lahayd. Another thingna waxaa waaye, haddii oo like for example cunugan uu wax badan haysta, cabaar dhan uu haystay, maxaa la dhihi jiray, in aad dhahdid, "Cabaar dhan aa haysatay, hadda, maxaa la dhihi jiray, cunugana u baahan, ma siin kartaa?"
Also hadduu cunugaaga ama cunuga uu ugula dhego cunug kale wax, markaas waa soo dhexgale, waxaa dhehaysaa, "Hadda isaga isticmaalayo, markuu oo dhameysto markaas ka qaado." Ama weydiiso, waxaa dhahdaa, "Can I use it?" camal, ama maxaa dhihi jira, "Ma isticmaali karaa, please?" Ma hadduu haa ku dhaho, then waa qaadan kartaa, laakiin hadduu maya ku dhaho, waa inaad sugtid. Hadduu cunug isku dayo inuu cunugii wixii ka qaado, adiga tartiib cunuga kale inaa u qabatid oo dhahdid, "Kuma yeeli kara inaa hadda ka qaadid, liano cunugana isticmaalayo." Marka waxaa waaye like patience waxaas u baahan tahay iyo every time in aa indhahaaga ay soo jeedaan ama oo maxaa la dhihi jiray, every time aa dhex gashid cayaalka ee u baahan tahay, which is hard sometimes, maxaa la dhihi jira, waa ogahay, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan cunugaaga long term ahaan, maxaa la dhihi jira, developmentigiisa iyo qof wanaagsan oo dadka la tacaamuli karo su u noqon lahaa inay laga fikiro. Dan nolosha intaasoo iska ordeysa. Marka ani nafteeda kow lines ay soo sameynayan, adeeg ku keena, waxay ku dhahayn, "Mommy, fiiri." Markaasoo kale waxaa dhehaysa, waxaa ujeedida explain gareynaysa. Anata sometimes adeeg way igu adkaataa, laakiin the more aad sameysid, the more ay easy kuu noqoto. Hadda camal cunuga lines iska sameey ama hal circle meesha ku jiro, waxaa dhahaysaa, "Wow, maasha Allah, circle ujeedaa, qurux waaye, maxaa ka rabtid inaad ka sameysid?" Marka markaas like wax kasta oo ama oo like cunugaaga uu kaa rabo in aa ku praise gareysid, si markasta waxaa ku daydaa in aa like isaga like wax inuu isaga proud isku noqdo, maxaa la dhihi jiray, in aad tusisid, uusan ka sugin bini aada, like external motivation inuusan helin, uu isaga iska helo. Hadda taasoo kale maxaa ku sameyn kartaa? Like hadda camal cunugaaga hadduu wax sameeyo oo weligiis uusan sameyn oo fiican, maasha Allah, waxaa dhisaa, ama wax ku adkaa hadduu hal mar saxo, waxaa dhisaa, "Wow, maasha Allah, waa sameysay," like "You did it" inaad dhahdid, "Waa sameysay, maasha Allah." Markaas cunuga wuxuu bar adigana markaa wax sameysid camal inaa agtiis ku dhahdid, "Oo waa sameeyey, maasha Allah." Markaas cunuga hadhowdi isagana wuxuu dhaha marka wax sameeye, "Wow, waa sameeyey, maasha Allah," uu dhaha isagana. Like external marka camal uu cunuga ka sugayo waxaa waaye like hadda camal "Good job," hadda waa maxaa la dhihi jiray, "Waad fiican tahay," ama waxyaalaha oo ma arkino oo qof kale soo gelin karo, maxaa la dhihi jira, oo qof kale uu ka sugi karo, taas camal inaa ka ilaaliso oo ugula dadaashid inuu isticmaalo inner like motivationkiisa, isaga motivationkiisa. Marka everything oo fiican uu sameeyo, hadda camal hadduu qof wax la share gareeyo, inaad dhahdid hadda behaviorkaas camal haddaa ku focus gareynaysa sharing, waxaad dhisaa, "Maasha Allah, waa ka helay sida aa ugula share gareysay, maxaa la dhihi jira, walaasha hadaaye ama saaxiibtaada sida ugula share gareysa, waa ka helay, maasha Allah." Bis intaasaa ku filan. Markaas wuxuu ogaana waxa uu sameeyey wax uu fiican yahay. And then inaad dhahdid every time waa inaa proud isku noqotid adiga. Marka waxaa rajeynaya in aa like waxa aan sheegay, aan ku hadlay, insha Allah inaad wax fiican oo ama aa ku dhaqantiin, inaa oo kala baxdiin, insha Allah. Kheyra idin rajeynaya. Commentigiinana insha Allah waan sugayaa. Any other question ama anything haddaa qabtiin, ha iloowina, commentiga igu soo qori kartiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.